Asxaabi ajmaciin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo deegaanada aan matalo oo aan xildhibaan ku ahay, oo maalmahan dhan dhowaa laga soo sheegaya cunaqabateen xagga raashinka ah oo nolosha asaasiga la xiriira. Waxaan rabaa inaan marka koowaad u sheego oo aan dhaho, haddii la rabo in la cunaqabateeyo koox argagixiso ah ama jabhad, waxaa muhiima dadka deegaanka joogo in noloshooda iyo qaabkay u nololahay marka horeba nashqad loo sameeyo. Amar taliye bixiyey ama amar wasiir bixiyey ama amar madaxweyne bixiyey, dad deegaan joogo iyadoo la fiirinayo argagixiso looma cunuqabatay karo. Waxaan rabaa oo codsanaya, codkii ku biirinaya, in dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan nolosha asaasiga loo fasaxo. Deegaanada aan kasoo jeedo waa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Diri. Waxaa godoomiyey maamulka ka jira meesha iyo dowladda federaalka. Ciidamada aa lagu sheegay inay godoomiyeen.
Mudan xildhibaan, waxaan ognahay in dagaal uu dalka ka socdo, gobollo badan ayaa Al-Shabaab lagula dagaalamay. Dhaqdhaqaaqii dadka deegaanka iyo kii xildhibaanada deegaanka matala intaba ma socdo. Soo lama dhigi karo adinkaa ka gaabiyey inaad wax ka qabataan xaaladaha deegaanka ka jira?
Niyow, annaga kamaana gaabin. Problemka waxaa waaye istraatiiji, dagaalku waa istaraatiijiyad. Waxaan u malaynaa marka dowladda federaalka istaraatiijiyaddii dagaalku maqan.
Waxaan ognahay in waxa la qabtay dib looga soo laabtay, maxay ku dhacday?
Istaraatiijiyad dagaal ku dhacday. Arrinta Laascaanoodna waa arrin u baahan in qof walba oo Soomaali ah oo si geesinimo leh uu dhiirado. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waa ka hadlay arrintaasi. Qof Soomaaliya oo calanka Soomaaliya inuu u dhinto arrin dembi aan u arkaa. Dadkii arrintaas sameeyene cawaaqibtooda inay maraan waayo. Waxaa loo baahan yahay dadka in go'aankooda masiiriya loo madax baneeyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.